بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii sagaalaad ee xalaqaadkii aanu ugu magac darnay Baraa'at Salafiyiin min iftiraa'i almubtiliina wa tanaaqud alxisbiyiin. Xalqadan waxaan rabaa inaan uga hadlo xukunka ama atacaawun maca almukhaalif, mukhaalifka in lala tacaawuno oo diin, waxyaalo diiniya lagala tacaawuno, xukunkeeda waxay tahay. Tan xalqadan xalqadii ka horeysay waxaanu kusoo bayaaninay alraddu cala almukhaalif, mukhaalifka oo la radiyahay inay min usuuli diin tahay, xifaadan liddiin, diintaa la xifdiyayaa. Waxaa laga xifdiyaya, laga ilaalinayaa mubtiliinta baa laga ilaalinayaa, albaatilka kaydkooda iyo sharkooda laga ilaalinaya, ama ahluxaqa khaladka ay khaldameen iyo zallaadka ahlilxaq inaan diinta inay ka mid tahay si aan loogu malayn. Adiladeedu waa soo sheegnay. Mar haddaan adiladeedu soo sheegnayna, waxaan ku xoojinay aqwaalu ahli ilcilm wa aqwaalu salaf fi lmas'ala. Haddana waxaan gelaynaa tacaawun maca almukhaalif aan gelaynaa insha Allahu tacaala, oo qofka mukhaalifka in la radin karo, weliba inay usuusha diinta ka mid tahay radintiisu biitifaaqi almuslimiin, biitifaaqi culamaai almuslimiin, weliba inay farad tahay, fardulkifaa'iya ayaa ina soo martay. Waxaa soo raray alimaam Sheikh lislaam Ibnu Teymiyata raximah Allahu tacaala wabnu Rajabin ayaa isaguna soo raray ijmacaas. Haddaba waxaan gelaynaa markaa in ninkaa lala shaqeeyo mukhaalifka ah ama lala tacaawuno ama la caawiyo wax diinta ku saabsan, maxay tahay xukunkeedu, maxay tahay? Horta waxaan leenahay ereyga almukhaalif, saanu shalayna soo sheegnay ama xalqadii ka horreysay aan soo sheegnay, waa erey caam ah, waa erey mujmal ah. Waxaan ka wadaa waa erey mujmal ah. Mar hadduu mujmal yahay, waa in la caddeeya maxaa mukhaalifka laga wadaa. Waxaa mukhaalif laga wadaa, almukhaalif waa mukhaalif sunniya iyo mukhaalif mubtadica, labadaasaan u kala qaadayna. Mukhaalifka sunniga ah waa midka kugu khilaafay mas'ala fiqhiya ama aan gaarsiisnayn usuusha sunnada looga baxo kugu khilaafay. Kaa isaga ahi masalada kugu khilaafsanaado intay doonta ha gaarsanaato, masaa'ilka inkaarka ha jirto ama masaa'ilka ijtihaadiga maxdiga ah ha ahaato, isagu waa sunni. Mar kasta waxaa idinka dhexeeya tacaawun, waxaa idinka dhexeeya tacaadud, waxaa idinka dhexeeya wax allaala wixii ka dhexayn jiray dadka muslimiinta waa idinka dhexeeyaan, asaga laga saari mayo. Tusaale ahaan, Sheekh Alimaam Alalbani raximah Allahu tacaala iyo qaar ka mid a culimmada Xijaaz wanajd ayaa waxay isku qabteen mas'alada niqaabka ama indhashareerku mawaajibba. Khilaaf adagoo shadiida baa ku dhex maray. Waxaa la kala qoray kutub iyo maqaalaad baa la kala qoray. Haddana khilaafkaasi ma zuulin ulfadii iyo suxbadii ka dhexaysay iyo xuquuqdii ay isku lahaayeen meesha kama ay saarin, sababtoo ah masaa'ilkaas iyaga ahi waa masaa'il aqbalaya in laysku khilaafo, aqbalaya in laysku radiya, aqbalaya isla markaanan hajri laga ratibaynin lagana dhalinaynin. Amaa tacaawunka ay u jeedaan nimankan dakaatirada, gaar ahaan Doctor Xuseen, Doctor Xasan iyo ragiisu ay ku celcelinayaan, ay leeyihiin waxaa naloo diidan yahay, nalka hortaagan yahay inaanu la macaamilno mukhaalifiinta, waa atacaawun maca ahlilbidac. Nimanka ahlulbidaca, suufiyada iyo ashaacirada iyo ikhwaanka iyo tabliiqa iyo keyrkood ee ahlulbidaca ah, nimanka iyagaahi ma lala tacaawuni karaa? Waxaanu leenahay usuusha ahlusunnati waxaa ka mid ah ka asal wa ka qaacidatin cadiima hajru lmubtadic, ninka mubtadica la yidhaahdo in laga haajiro. Hajrigiisana waxaa laga wadaa inaan cilmiga laga qaadan, inaan la salaamin, in laga fogaado meesha uu joogo, inaan wax diin la yidhaahdo lagala tacaawunin. Saasaa asalka ah.
Walqaacidata alcadiima taawi, qaacidada cadiimada taawi. Inay saa tahay cinda ahli sunnati waljamaacana waa ijmaac. Hajru lmubtadici waa ijmaac. Mubtadaca in laga fogaado, mubtadaca in laga dheeraado waa ijmaaca ahlusunnati waljamaca. Ijmac waxaa soo rarayaa alimaam Muxyi Sunna Albagawi, alimaam Albagawi baa ijmac soo raray. Wuxuu leeyahy: waqad itafaqa culamaau sunnati, culamada sunnadu waxay isku waafaqeen, calaa mucaadaati ahli lbidaci, ahlubidaca in lala coloobo, wa muhaajaratihim, in laga haajiro. Hada huwa alasl, waa qaacida ijmaaciya wey, waa qaacida salafiya, kutubtooda ay ku qoreen baa ka mid ah. Asalku marka waa alhajru walibticaad. Waxaa kaloo asna ijmaaca ahlu sunnaha soo raraya ama u dhowaanaya inuu soo raro Ibn Abi Zamaniin, Ibn Abi Zamaniin oo dhintay 399-kii, alimaam Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Ciisa Ibn Abi Zamaniin. Wuxuu leeyahay: walam yazal, kama zuulin, ahlu sunnati, ahlu sunnuhu kama zuulin, yaciibuuna, inay ceebaynayaan, ahla alahwaa'i almudila, dadka ahlubidaca ee dhunsan, wayanhawna, ay dadka ka reebayaan, can mujaalasatihim, in lala fadhiisto, wayukhawifuuna fitnatahum, fitnadooda ay dadka ka cabsigelinayaan, wayukhbiruuna bikhilaafihim. Marka waxaa ulajeedku yahay: walam yazal ahlu sunnati yaciibuuna ahla alahwaa'i almudila, dadka ahlubidaca iyo dadka dhuminaya inay ceebaynayaan kama ay zuulin ahlu sunnuhu. Miyadna idinku marka Ahlu Sunna ka mid ahayn? Qaala: wayanhawna can mujaalasatihim, oy dadka ka reebayeen in lala fadhiisto. Marka kitaabkiisa uu ku soo raray waa Usuul Sunna, waa kutubta sunnada ee la daalacdo ee la akhristo weeye, oo kutubta ictiqaadka ka mid ah. Ictiqaadka marka ahlusunnati waa hajru lmubtadic wey. Marka kala fasliya almukhaalif, tacaawun maca almukhaalif. War mukhaalifku waa ayo? Mukhaalifku waa ayo? Ninkaad isku khilaafsan tihiin, waxaa la yidhaahdo aad isku khilaafsan tihiin mas'ala fiqhiya, aad isku khilaafsan tihiin, gabadhaadu weesada, xaaskaagu weesada makaa jebisaa mise kaama jebiso, aad isku khilaafteen, dee maaha ka waa mukhaalif, masalaha isku khilaafteen, haddana laa yuhjar, midna waa laga haajirayn, waa mubtadic. Idinka waxaan horta iska daldalaysaan oo mukhaalifka waa in lala tacaawun. Asalku muxuu yahay? Asalka cinda ahli sunnati waljamaca wa min usuulihim alcidaam waxa weeye hajru ahlbidac, ahlbidaca in laga hajiray. Qaala: wayanhawna can mujaalasatihim, in lala fadhiistana way diidayeen. Kitaabkiisa Usuul Sunna safxada 278 buu hadalkaas ku yaala. Walimaam Malik raximah allahu tacaala, Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya waxa la yidhaahdo bi'sa alqawmu ahlulbidac laa nusalimu calayhim. Ahlubidacu alla nimanka ahlubidaca la yidhahda liita, ma salaamayno, laa nusalimu calayhim, salaami mayno. Waa hajrigii dee qayb ka jira hajriga. Bi'sa alqawm ahlu lahwaa laa nusalimu calayhim, ahlubidaca alla xuma ahlubidacu salaami mayno ayuu leeyahy. Walimaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala wuxuu leeyahy: ahlu lbidac, ahlubidaca maa yenbagii, ma haboona, liaxadin qof an yujaalisahum, inuu la fadhiisto, walaa yukhaalitahum, uu la mukhaalatoodo, walaa yanasa bihim, inuu weheshadana uma haboona. Wadaad dakaatiradan ka mida oo mar wax laga weydiiyey ashaaciro iyo suufiye iyo rag inta u yeertay la yiri: warheedhahayo, waa maxay waxaan aad maaragtay isku dhex walaaqaysaan, aad qasaysaan oo ahlbidaca? Dee annaga dantayada ka aragnaye, idinku maaragtay aduu haddaad dantaada ka aragta uma imo, haddii kalena ka tag. Waxaasi waa maxay? Waa dhalinyartii oo la luminayo, calana loo luminayo. Waa asalkan weyn oo hajru ahlbidac oo la duminayo wey. Sunni ma tiid miya adiga? Salafi ma tiid miya? Aimadan aimadaadi maaha miya? Ijmaaca Baqawi ictibaar agtaada kama le miya? Midka Ibn Abi Zamaniin agtaada ictibaar kama le miya? Hadalka Axmed ibn Xambal agtaada ictibaar kama le miya? Kan Maalik agtaada ictibaar kama le miya fi hadi lmas'ala? Kutubta ictiqaadkay ku qoranta masaladan, an yujaalisahum walaa yukhaalitahum walaa yanasa bihim. Wa qaala Abuljawza, Abuljawza Aws bn Cabdillahi baa la yihahda, Abuljawza Aribci Albasri taabici weeye, min kibaari alculamaa, 83dii buu geeriyooday. Siyaru Aclaami Nubala ba tarjamadiisa ugu noqon kardhaa safxada shanaad, safxada mujaladka shanaad, safxada ama boga 217, boga ugu noqon. Wuxuu leeyahay: walaa an yujaawiranii qiradatun wakhanaziir, inaan la darso daanyeero iyo doofaaro baa axabu ilaya ka jeclahay min an yujaawiranii, inuu ila darso, axadu minhum, yacni asxaab alahwaa. Ahwaaga inaan la darso waxaan ka jeclahay inaanu bahaladaas daanyeerka iyo doofaarka iyo ina darsi noqono. Wa Abu Cuthmaan Asaabuni, Markuu sheegaya ictiqaadka Ahlusunnati Waljamaca kitaabkiisa caankaa, horta hadalka Abuljawza wuxuu ku yaalaa Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca lilimaam Alalaka'i, mujaladka koowaad, safxada 131. Saabunina wuxuu leeyahay: wayubqiduuna, way necab yihiin, ahlu sunnati ahla albidac. Caqiidatu salaf asxaab alxadiid wey, salafka iyo asxaab alxadiid buu sheegaya. Wayubqiduuna, way necab yihiin, ahla albidac, ahlubidacay necab yihiin, aladiina ahlubidaci axdathuu, kusoo darisiiyey, fi ddiini maa laysa minhu. Walaa yuxibuunahum, ma jecla, walaa yasxabuunahum, lama saaxibaan, walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkooda ma maqlaan, walaa yujaalisuunahum, lamana fariistaan. Hada huwa ahlu sunnati waljamaca wa ku ah salafka iyo caqiidadooda dadka raacsanna saas baa asalkooda. Marka mukhaalifka waa in lala fadhiisto, ahlubidca waa in lala tacaawuno, gaalada xataa marmar lala tacaawuni karaa. War waaye ka qaacida maxay tahay? Istithnaa ma sheegayno ama masale mar adduunya isugu keentay ama wuxuun dan caamo mar la isugu yimid, lakiin asalku waa maxay? Ka dacwa wa ka qaacida waa maxay? Ahlubidca dacwadooda waa ina gaarta, waa in laga digaa, waa in laga fogaadaa, waa in dadka laga ceyrshaa, waa inaan loo dirin, waa inaan loogu naseexayn. Hada huwa asl ictiqaadka ahlusunnati waljamaca. Lakin cajiibku waxa weeye niman waxaa soo baxay yataqafaruuna alcilm oo cilmigii sheeganahay oo haddana waxa la yidhaahdo usuushii ahlusunnati waljamaca jaahiliinka ah. Kitaabka Saabuni, Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid, safxada 105, waana kitaab haddee min kutub diraasa ka mid ah, kutubta diraasada oo la dhigto ayuu ka mid yahay. Salafku ridwaan ullahi calayhim waxay barbar dhigeen faasiqa ku dhacay macaasida shahwaaniyada ah iyo mubtadaca ku dhacay bidcada shubahaatiga ah. Bidcada shubaha keenta, macsidana shahwa keenta. Macaasida marka shahwaaniga faasiqa ku dhacay iyo midka mubtadaca iyo shubahaadka ku dhacay, kee daran? Markaasuu wuxuu leeyahay Ardaa ibn Lmundir, Ardaa ibn Lmundir waa taabici weeyi, sigaara taabiciin ka mida, Abaa Umaama Albahili buu soo gaaray, 163diina waa geeriyooday. Wuxuu leeyahay: laan yakuuna, inuu noqdo, ibnii, wiilkayga, faasiqan, faasiq, min alfusaaqi, fusaaqda ka mid ah, faasiqiinta ka mid ah, axaba la jecel yahay, ilaya, xaggayga, min an yakuuna, inuu yahay, saaxiba hawaan, mubtadac inuu noqdo, saaxib hawe inuu noqdo waxaan ka jeclay inuu faasiq noqdo. Wasaciid ibnu Jubayrin, taabiciga caankaa, wuxuu leeyahay: laan yasxaba, inuu la saaxiibo, ibnii faasiqan shaatiran suniyan, faasiq suniya inuu la saaxiibo baa axabu la jecel yahay ilaya min an yasxaba caabidan mubtadican, mubtadic caabida inuu raaco waxaan ka jeclahay faasiqaas buu leeyahay. Saasay markaa uga digi jireen salafku ridwaan ullahi calayhim nimanka la yidhaahdo mubtadacada ay uga digi jireen, dadkana ugu boorin jireen in laga haajiro. Wa can Cuqba ibni Calqama wuxuu leeyahay: qaala kuntu cinda Ardaati bn Lmundir, oo haddaan soo sheegnay inuu ahaa taabici sagiira. Faqaala, waxay yidhahdeen bacdu ahli lmajlis: ma taquuluuna fi rajuli yujaalisu ahla asunati wa yukhaalituhum? Maxaad ka oranaysaa nin ahlu sunnaha la fadhiista, ahlu sunnaha la dhaqmo, la macaamila, casharadooda iyo kutubtooda dhegeysta? Faإida dukira ahlulbidaci, ahlubidac marka la sheego, qaala, oranaya: dacuuna min dikrihim, war laga daaye dikrigooda, laa tadkuruuhum, ha sheeginina, iska daaye. Dadka maxaa ka rabtaan? Muslimka maxaa maaragta u ceebaynaysaa? Qaala yaquulu Arda'atu, Ardaa marka wuxuu leeyahy: huwa minhum, waa ka mid, laa yulabis calaykum amrahu, arrinkiisa yuusa idinka qarin, talbiis yuusa idinku samayna, ninku nimankaa uu difaacayuu ka mid yahay. Qaala faankartu dalika, arrinkaa waa inkiray, min qowli Arda'a, see uga mid yahay baan iri. Qaala faqadimtu, waxaan u mid cala Alawsaaciyi, wa kaana waxaa Awsaaci kashaafa, mid soo saarid badan, lihadihi alashyaa idaa balagatu. Faqaala wuxuu yihi: sadaqa Arda'atu, Ardaa'u run buu sheegay, walqowlu maa qaal, sida uu yiri weeye, waa ka mid. Haadaa ninkaani yanhaa, wuu reebayaa, can dikrihim, in la sheego. Wamataa yuxdaruu, oo goormaa laga digtoonaanayaa? Idaa lam yushad bidikrihim, haddaan kor loo sheegin dikrigooda, haddaan kor loo qaadano, nimanka aan dadka la barin ayaga iyo dembiga ay sameeyeen, haddii aan la barin, goormay dadku ogaanayaan? Sidaa iyo waxaa leh Alimaam Alawsaaci ayaa iska leh arrintan. Marka saas ah ee saa isaga cad ayaa waxaa la rabaa in dadka loo qariyo oo loo hulaabo ahlubidac. Ahlubidac, war ahlubidac dadka u qarinina, hana u fududaynina arrintooda, arrinkaas waa khiyaane. Ahlubidaca oo dadka muslimiinta loo qariyo, dhalinyarta muslimiinta iyo shabaabka muslimiinta loo qariyo, loo sahla arrinkooda, waa khiyaano wey.
Waayo bidcadu waa arrin aad iyo aad u weyn weeye bidcadu. Waayahay, waxaynu haddana soo qaadanaynaa hadal uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Teymiyata raximah Allahu tacaala, Majmuuc Alfataawa, mujaladka 15aad, safxada 268. Wuxuu leeyahay: lihaada, sidaa darteed, lam yakun maahan lilmuclini bilbidcati, midka muujistay bidcada iyo walfujuuri, faajirnimada, giiba, xan ma leh. Qofka bidcada iyo fujuurka muujisanaya xan ma leh, oo in wax laga sheegaa waa bannaan tahay wey, wixii laga sheegaahina xan maaha. Kamaa ruwiya, sida laga wariyey, dalika can Alxasan Albasriyi wagayrihi. Culmo badan baanu shalay ka soo xalqadii ka horreysay ku soo naqlin. Liannahu lama aclana dalika, markuu muujistay arrinkaa oo bidcada muujistay iyo dembiga iyo fujuurka, istaxaqa, wuxuu mutaystay, cuquubata almuslimiina lahu, muslimiintu inay ciqaabaan. Qaala: wa adnaa dalika, waxa ugu sokeeya, an yudama calayhi, in la dhaleeceeyo, liyanzajira, si uga jooga bidcadii, wayakafa annaasu canhu, dadkuna ay uga haraan, wa can mukhaalatatihi, iyo la fariisigiisi iyo la saaxiibidii. Walow lam yudama, haddaan la dhaleecayn, wayudkar aan la sheegin, walow lam yudama, haddii aan la dhaleecayn oo wayudkar aan la sheegin, bima fiihi, waxa ku dhex sugan oo min alfujuuri, fujuur, iyo walmacsiyati, dembi ah, walbidcati, ama bidco, laqtara bihi nnaasu, dadku waa ku kadsoomaya. Wa rubama xamala bacduhum, qaarkood inay ku xambaartaa dhici karaysa, an yartakiba, inuu sameeyo, maa huwa calayhi, wuxuu mubtadicaasu samaynaya iyaguna ay sameeyaan, ama faajirkaasi ay samaynayaan ay sameeyaan. Qaala: wazaada aydan, uu ku sii daro haddana, huwa kaa dambe, jur'atan, dhiiranaan, iyo wafujuuran, fujuur, iyo wamacaasiya. Faidaa dukira, haddii la sheego, bimaa fiihi, waxa qofkaa ku dhex sugan oo laga digo, inkafa, waa ka joogaya asagii xataa dembiga samaynayey, wankafa gayruhu can dalika, keyrkina way ka suulaya, way ka joogayaan, wa can suxbatihi, inay la saaxiibaan, wa mukhaalatatihi. Qaala Alxasanu Albasriyu, wuxuu yidhi: atargabuuna, ma waxaad nacaysaan, can dikri alfaajiri, faajirka in la sheego? Udkuruuhu, sheega, bimaa fiihi, waxa ku dhex sugan, kay yaxdarahu nnaasu, ay dadku isaga ilaaliyaan. Waqad ruwiya marfuucan, isagoo xadiidana waa la weriyey aharkaas. Walfujuuruna ismun, magac weeye buye, jaamicun, aruurinaya, likulli mutajaahirin, qof kastoo la soo banbaxa, bimacsiyatin, macsiyo, likulli mutajaahirin bimacsiyatin aw kalaamin qabiixin, hadal xun la soo banbaxa, yadullu saamicu lahu calaa fujuuri qalbi qaa'ilihi, oo midka maqlaya ay kutusayso, uu kutusayo ninka warkaa yidhi qalbigiisu inuu faajir yahay. Walihaada, sidaa darteed, kaana wuxuu noqonaya mustaxiqan, mid mudan, lilhajri, in laga hajiro, idaa aclana, hadduu muujisto, bidcatan, bidco muujisto, aw macsiyatan, ama macsiyo muujisto, aw fujuuran, aw tahatukan, aw mukhaalatatan liman hada xaaluhu, xataa midka la fadhiista in laga hajiraa buu leeyahay, aan ka hajireen. Qaala: waidaa asara, hadduu qarsado uusan muujisan, naam, aw mukhaalatatan liman hada xaaluhu, baxaysu laa yubaali, uusan u dangelayn, bitacni innaasi calayhi, dadka duridda ay ka digayaan, faina hajrahu, in laga hajira kaa, nawcu tacziirin lahu, waa ciqaabid. Faidaa aclana sayi'aat, sayi'aadka hadduu muujisto, uclina hajruhu, hajrigiisaasna loo muujisanaya, si muuqataa looga hajiri. Waidaa asara, hadduu qarsadana, usira hajruhu, hajrigiisa waa la qarsan. Id ilhijratu hiya alhijratu cala sayi'aat, sayi'aadka waa in laga hajiro. Wa hijratu sayi'aati, sayi'aadko laga hajirayna, hijratun, hijro weeye, maa naha Allahu canhu, wixii Alla inaga reebay oo laga hajiray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu, muhaajirku waa midka ka fogaaday wixii Ilahay ka reebay. Kama qaala tacala, alla suu yiri: warujza, shirkiga iyo dembiga iyo xumaanta oo dhan, fahjur, ka haajiro, ka fogow. Wa qaala tacala, wuxuu yihi: wahjurhum, gaaladii ka haajir, hajran jamiilan, hajran jamiila. Wa qaala tacaala: waqad nazla calaykum, waxaa idinku soo degay, fi lkitaabi, an idaa samictum, markaad maqashaan, aayaati illaahi, aayadaha Alle, oo yukfaru biha, lagu gaaloobayo, wayustahzau biha, lagu jeesayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina kuwa waxaa samaynaya. Bidcaduna waa qaab ka mida, waa min alkufri weye, san akbar ahani, laakiin asqarkii weye, waa beriid alkufri weye. Macaasida kale oo shahwaatiga bay ka weyntay oo ka daranta. Xataa yaquuduu, ilaa dhex galaan, fi xadiisin gayrihi, war kale, inakum idinka idan miluhum. Wax diina marka lagala tacaawuni mayo, oo ah waxa kan la yidhahdo in loogu caawiyo bidcadoodii ay kaga helayso sarayn, ay kaga helayso. Mar haddaad maaragtay ahlubidci weyweynaysid oo bumbuunisid oo difaacdid, waxaa imaanaysa waxa ay samaynayaan in lagu kadsoomo. Hadalkan marka waxaa iska leh Sheikhulislaam Ibnu Teymiyata raximah Allahu tacaala ayaa iskale, waana hadal macnihiisu uu waadix yahay, adiladiisiina uu sheegayo.
Weeye kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujaladka 15aad, bogga 268 ayuu hadalkaa ku sheegaya. Waana hadal cajiiba, aad iyo aad u qiimo badan weeye, sida aad arki karaysa. Halkan marka waxaa inooga soo baxay asalka adag iyo tiirka matiinkaahi marka laga hadlayo tacaamul ahlbidaca iyo ahlu zayqa iyo ahlu dalaalka cinda asalaf alawaliin wa culamaai sunnati asaabiqiin inuu yahay alhajru walibticaadu canhu. Waa yahay ka qaacida wa ka aslin, waa saas wey. Afraadda qaarkood waa laga soo reebi karaa markay xaajo keensato ama daruura keensato tacaawunkooda ama tacaamulkooda. Maalan tacaamul dee ahlubidac waa tacaamul, caruurtii baa iska kiinlaayey, dee inaad markaa isu timaadaanoo xaajooyinkiina aad kala gurataan waa u baahantihi, ama adduunya isugu timaadeen ama dan kaloo caam ah oo markaas ama dowladda ha u yeerto ama cid kale ha u yeerto, wax caama baa laga wada tacaawuna. Dee markaas waxa weeye waa waxyaalaha laga soo istifnoonayo. Ama asalku waxa weeye la rabo dadka in la baro, dhalinyartana la baro, waa mukhaalafadooda wey iyo hajrigooda. Laakiin qof raba inuu iyaga 24-ka saac uu la fadhiyo oo la shaqaynayo oo duruustii la akhrisanayo oo ka akhrisanayo oo la dhegeysanayo oo laa tufariq baynahum ayi shay, baa wuxuu ku leeyahay waa tacaawun, waxaan wadaa maca almukhaalif weeye, watacaawun maca almukhaalifi yajuuzu fi bacdi alaxyaan. Arrinkaa isagahay arrin soconaya maaha wey. Haddana ahlubidaca laftirkoodu waa anwaacu, waa kala sokeeyaan waana kala shisheeyaan. Ha kala shisheeyaane, qof kastaba bixasabi xaali bidcatihi baa la dejin. Bidcadiisu inta ay leeg tahay ayaa la dejinaya marka laga hadlayo hajriga laga hadlayo iyo cuquubada la siinayo. Wuxuu leeyahay alimaam Shaatibi raxima llahu tacala Ictisaamka mujaladka koobaad, bogga 175, wuxuu ku leeyahay: ina alqiyaama calayhim, in loo istaago, loogula istaago korkooda nimanka ahlubidaca, bitafriibi, ceebayn, aw itankiili, ciqaabid, aw itardi, cayrin, aw ilibcaadi, fogeyn, aw ilinkaari, inkirid, huwa bixasabi xaali albidcati, bidcadu xaalkeedu intuu la egyahay fii nafsiha wey, min kowniha cadiimata almufsadati, mafsadadeedu inay aad u weyntay, fi diini am laa, wa kowni saaxibiha uu yahay mushtahiran biha, mid ku caanbaxay, am laa, wadaaciyan ilayha aw laa. Yani dadkii xataa mubtadacdii baa anwaaca, mid baa shariir ah, shar badan, oo waxa la yidhaahdo bidcadiisa ku adag oo faafinaya oo shubahaadu soo aruursanaya oo ahlu sunnihii ka digaya oo dhibaato u soo taagan. Kaasoo kale miyaa laga aamusay? Kaasoo kale waa in waxa weeye waxa uu mudan yahay oo min azajri walcuquubati la marsiiya. Midna waxa weeye shubha un baa gashay, daaciye maaha, dhib iyo culays kuma hayo. Midi waxa weeye maca dalika wuxuu ogol yahay in loo naseexeeyo, wuxuu ogol yahay in lala taliyo. Anwaac weeye. Marka qaala wa mustadhiran bilitibaaci, itibaac buu muujisanaya, wa khaarijan can innaasi aw laa, wa kownuhu ahaanshiya caamilan biha calaa jihati aljahli, jahli miyaa u gooye am laa, mise shubho, aw laa, mise shubho u aruursada. Wa kullu mid kastoo min hadi alaqsaami lahu xukmun buu leeyahay ijtihaadiyun yakhusu, waa marka afraadda loo yimaado. Id lam yaati fi sharci, sharciga kuma imaan, fi lbidcati xadun laa yuzaadu calayhi walaa yunqasu minhu. Laakiin afraadda yani ijtihaadaadkoodaahi qaabka ninkani waa fog yahay, waa in la fogeeyaa, maya waa dhow yahay, waa in loo naseexeeyaa. Waa wax ijtihaadkii andaartu ay ku kala duwanaan karto. Waxay kaloo ku imaan kartaa xaala albidcati meesha oo manbahal saydaraysay oo qabsatay oo dadku ayagaaba aqilaa ahlu sunnuhu, oo waxay u baahan yihiin inay dad badan soo jiitaan, oo haddayba hajiraan ba iyagiibaa noqonaya kuwa laga hajiray. Noocyo wey duhuurka sunnada iyo khafaageeda, waa wax ijtihaadaad hoos gala wey. Laakiin asalku muxuu yahay? Asalku waa hajru ahlilbidac wey. Sidaa ay gaaladaba in laga hajiro ay asal u tahay, haddana marmarka qaarkood waxyaalaha qaarkood lagala tacaawuni karayo, waxyaalaha qaarkood lagala tacaawuni karayo. Intaa haddaan ku gebagabayno waxa la yidhaahdo asalka weyn ee ah hajru lmubtadaca, Iyo inuusan asalku ahayn atacaawun ee asalku uu yahay hajri inuu yahay ilaa maa yustathnaa minhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masaa'il dhowra oo ku saabsan ridiga ku tacalluqa. Masaa'ilkaasi waxa weeye nimankan ictisaamka la yidhaahdo masaa'il usuula lagu qabsaday min usuuli ahli sunnati waljamaca. Dhalinyartana waxaanu leenahay atbaacdooda iyo atbaacdeenna iyo atbaacda dadka kaleba, bal horta kutubta sunnada akhriya, waxa ku qoran akhriya. Alkhuruuj calaa aimati aljawr, madaxda daalimiinta aan gaalada ahayn ma lagu bixi karaa? Waa asal weyn oo usuusha ahlusunnati waljamaca ka mid ah, istaqara ijmaacuhum caleyh. Asalkaas soo akhriya. Tarku lqitaali fi lfitnati waa laba asal, waa asal labaad iyaguna ay ku dhaceen. Altakfiiru bigayri mukafir, waxaan mukafir ahayn sida mutlaqu lmuwaalaati in laysku gaalaysiiyo, mutlaqa in laysku gaalaysiiye eeba kuma samadiide, alxukmu bigayri ma anzala Allah, gaar ahaan wadcu alqawaaniinka, waa usuusha ay jebiyeen wey. Midnimada muslimiinta iyo diintu waxay la timi muslimiintu inay hal jamaaca yihiin, inay hal xisbi yihiin, xisbullahi inuu mid yahay, aysan jamaacad ahayn. Furqada ay muslimiinta la dhex joogaan, ay ku kala geynayaan, ay magacyada ugu bixiyeen, ee meel kastoo ay hadda joogaan macalimiintii joogta ay cabanayso oo dadkii jooga ay cabanayaan, waxaas ay la yimaadeen inay balaayada iyo sharka ay keeneen muslimiinta ay u keeneen, waxa ilaa hadda ragaadka la saari layahay ee ah in madaxdan la gaalaysiiyo, lalana dagaalo, bilmuwaalaati lagu gaalaysiiyo, bilxukmi bigayri ma anzala Allah, kadibna hub loo qaato, iyo iyadoon xataa labada midna haddaysan ku sugnayn in lala mar hadday faasiqiin yihiin in lagu bixi karo, lala diriir karo, intaaba ay taqriiriyeen. Wiilashii iyo dhalinyarada ay hubka ku tababareen oo dagaalka ay geliyeenna inay hadda oo shabaabka la yidhaahdo inay hadda diidan yihiin, ay leeyihiin annagu shaqo kuma lihin. Waayahay, waa saxe, laakiin dee caddeeya inaad khaldanaydeen, mowqifkiinii hore caddeeya. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu bu Alle subxana wa tacala leeyahy. Toobad baa laydinka rabaa, wa islaax ma afsadtum baa laydinka rabaa, wa min caqiidati shabaabka muslimiinta caqiidadooda aad fasaadiseen, wa bayaan baa laydinka rabaa inaad caddaysaan inaad caqiidada xun ka tagteen kana noqoteen, laydinna tiirin karin hadda kadib ayaa laydinka rabaa. Taasaa saasaa la rabaa. Laakiin inaad inta wax qastaan oo wax khaladaan hadhowna aad tartiib isaga soo baxdaan, haddii taa laydinka yeelmayo. Waana soo caddaynay in arrinkooda usuushooda sida ay tahay. Marka shubahaad baa waxaa lagu furay al-shabaabka ama qolyahan xarakaadkan dagaalamahay. Annaga haddii maanaan dhalin nagamana soo bixin bay yidhaahdeen, shaqana kuma lihin. Waayahay, horta inaad midaysnaydeen oo dagaalka ku wada jirteen oo isku usuul iyo isku caqiida aad ahaydeen waa wax la ogaa. Ardadiinni iyo wiilashiinnii iyo mashaayikhdiina qaar ka mid ayna yihiinna waa wax la ogaa. Farqiga idin dhexeeya muxuu yahay? Maxaa ku kala duwantihin? La shareecada islaamku waxay egtaa maxaa lagu kala duwan yahay, maxaa ku kala duwantihin? Madaxda muslimiinta dawaaqiidda u bixiseen, laakiin dhaalimiinta iyo jaa'iriinta kutubta waxaa ku qoran xukaam aljawara, jaa'iriinta iyo dhaalimiinta in lagu bixi karo qodobkaas oo lala dagaali karo, ma isku waafaqsantihin mise ku kala duwantihin? May, waa isku waafaqsantihin. In lasoo caawisto ciidamo shisheeye oo gaalaa oo waddanka la keeno inay gaalnimo iyo kufri tahay, qofkii sameeyana in lala diriro, meeshii la arkana lagu dili karayo, ma isku waafaqsantihin mise waa ku kala duwantihin? May, waa isku waafaqsantihin. Dagaalaa ku gasheen, gadaad kaga gasheen, haddeer kuwa maxaakimta dowladda Cabdullahi Yusuf dowladdan ahayd baad kula diriireyseen. Ninka hadda jooga, kan hadda jooga ee ra-iisul baarlamaanka ah baad ku gaalaysiiseen, Sheekh Aadan Madooba. Ilaa haddana wax Sheekh Aadan Madoobahaas hadda iska bedelay midna noo sheegin. Isku waafaqsantihin? Ma isku waafaqsantihiin qawaaniintoo la dejiyahay inay kufri tahay, qoladii dejisatana in lala diriiro? Ha, manhajkiinay ku qoranta taas waa masalo qowlkaad aad qaadateen, aad rajaxdeen oo manhajka idinkuguba qoran wey. Waayahay, iyaguna sidaasoo kale qabaan. Intaa marka idinkoo taqriirinaya, farqiga idin dhexeeya muxuu yahay? Waa farsamo, farsamo wey wixii intaa ka soo haray oo ah dagaalka annaga nagu soo dagaalka marka la gelayay, marka la joojinayo annaga aanu amarkiisa bixino, iyo warmay marka idinku daashaan joojiya, idinka yeeli mayna, baasha waa wadayna. Waa marxalada iyo darafka sida Sheekh Shible uu sheegay oo kale uu sheegay wey. Mar haddii Duruuftu markay saamaxaysana waa la aadi. Haddii darafkan uu socon waayo ama wasiiladana ay socon weydo, wasiiladii kale baa la eegaya oo milkiga lagu soo celin karo. Sida ninkii yiri sanuciid, raafidiga ahay oo yiri: "Sanuciid lmulka lilimaami ima bithawbi nabiyi aw bithawbi Marx." Innagu waa inaanu kursiga tagnaa. Haddii aanu shaatigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii iyo jihaad iyo aanu ku aadi karnana, waa ku fuuli. Haddii aanu weynana, waxa la yidhaahdo de wixii kaloo soconayo dimuqraadiyadda iyo halkaas ayaanu ku dayeynaa. Intaa unbaa idin dhexaysaanu aragnaa. Haddii kale farqi muctabara oo masaa'ilka ictiqaadka aada, maxaa noo dhexeeya? Soo ayaga anagu, soo annagaa joogna, iyaguna dagaalamaya, soo annaga, soo iyagaana dilaya, anaguna anu iskhilaafsannahay. Maye, farqi muctabar oo ictiqaadiya sheega. Mas'aladaas caqadigaa baan ku kala duwannahay oo madaxda marka la joogo, imaamada marka la joogo, fi baab alimaamati ايش الfarqu baynakum wa baynahum? Alxukm bikayri ma anzala Allah, maxaa idin dhexeeya? Muwaalaadka alkufaar, maxaa idin dhexeeya? Banaanka u soo baxa, sheega. Ilaa usuusha dagaalkood ay ku taagan yahay awalna ku wada jidheen, iskuna aad wada wadeen, kuna tarbiyeyseen, usuushaa weeye usuusha laydinku haysto. Muxuu yahay farqiga idin dhexeeya? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Farqi mu'athira la kaalay. Waayahay, waxaa ku tusaya bay yidhaahdeen inaanan anagu dhalin. Haddee qof kastana jamaacadiisa hadday ka dhex baxdo qola maariqiinihi, inaan asaga loo haysan, waxaa daliil oo ah Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu jeyshkiisii waxaa ka dilaacay khawaarij. Khawaarijta macali baa dhalay. Waayahay, taa jawaabteedu waxa weeye waa sax, khawaarijtaas Cali ma dhalin, laakiin farqi baa jira idinka iyo Caliya bn Abi Taalibin radia allahu canhu. Farqiga idin dhexeeya idinka amiir almuminiin Caliya bn Abi Taalibin iyo idinka waxa weeye, Caliya bn Abi Taalibin kuma uuso rabayn khuruujka nimankan, kuma uu rabayn khawaarijta, usuushoodana kuma uusan waafaqsanayn. Asagii saxaabadii la socotay wanaadaruhum, waana kala munaadaroodeen, usuushoodan iyo khawaarijtayna aqaa gaar u ahayd. Amaa idinku usuusha dagaalka uu ku taagan yahay Al-Shabaabku waa usuushiinii wey, ilaa haddana usuusha aad ku taagan tihiin wey. Dagaalka Al-Shabaabku waxa asalkiisa la daweeyaa moogta waa dagaal ictiqaad wey, dagaal maslaxa maaha, dagaal caqiido wey. Usuusha uu ku taagan yahay waa usuushiin. Kan qoriga wata iyo kan fadhiyaahi wax macnaa samayn maya. Khawaarijta shari khawaarij alqacada baa la yidhahdaa. Day khawaarijtu waa labo: qolo dagaalamto dagaalka aada iyo qolo fadhida oo dadka u qurxisa, quruujka u qurxisa, oo madaxda dembiyada galeen iyo dulmigooda iyo waxa iyo halala dagaalama hala baxa iyo yidhahdo ictiqaadiyan. Rajul sharu lkhawaarij waxa baliya qacadada. Nin Abu Khaalid la oran jiray ayaa ka mid ahaa oo Qadr ibnu Fujaa u gebiyey oo lahaa: "Abaa Khaalidin infur falasta bikhaalidi, wma jacala araxmaanu cudran liqaacidi, atazcumu ana alkhaarijiya cala alhudaa watabqaa bayna lisin wajaxidi." Wuxuu yidhaha Abu Khaalidow, unfur, war dagaalka soo aad, falasta bikhaalidi, ma waari doontidi, wamaa jacala araxmaanu cudran liqaacidi, mid jihaadka ka fadhiya shareecada islaamku cududaar uma ay samayna. Atazcumu, waxaad sheeganaysaa, ana alkhaarijiya cala alhuda, khaarijigu inuu hanuun ku sugan yahay, wa tabqaa bayna lisin wajaxidi, tug iyo gaal dhexdoodana ma fadhidaabi. Waa sida hadda Xasaan oo kale iyo kuwa maarata gaalada la degan ee halka kasoo buturiya ee dhalinyarta muslimiinta ee maaragta iyagoo gaalada dhex fadhiya oo halkoodaas waxa weye ku ilmo dhalahaya, ku ilmo korsanahaya, maalin kastana gaal kuma nooma talin karo, gaal kuma, gaalka waa in la ridaa, waa in lala diriraa, waa in la aada. Adigu maxaa u dhabacanta meesha? Maxaa u dhex dhabacanta? Adigu muslim ma tihid miya? Marka labadaa khaariji ee isu gabyaya, Abu Khaalid iyo Qadr ibni Fujaa, Qadr ibni Fujaa, caqiida midaysay oo ah masaa'ilka ictiqaadka dagaalka uu ku taagan yahay, usuusha dagaalka uu ku taagan yahay. Cimraan ibn Xitaan baa ka mid ahaa. Imaamkii hadda la haystay oo Xasan ibn Saalix ibn Xay ayaa lagu haystay annahu yaraa asayfa cala alxukaami adalama, inuu sayf loo qaata uu arkay, selafku ay kula dariireen. Marka usuushaa baa laga hadlaya. Usuushaan marka idinku ku tarbiyeyseen, Cali ibn Abi Taalib kuma tarbiyeen khawaarijta. Idinka haddaa marka usuusha dagaalkooda aad kaga duwan tihiin ay ku dhiseen oo idin leeyihin war ninkan aan hadda anagu la diriirayno aadan Sheekh Aadan Madoobe aan hadda la diriirayno, shalay idinkaa waa la diriireyseen. Sheekh Umal shalay waa la diriireysay, markuu Cabdullahi Yuusuf ahaa ra-iisul baarlamaanka waa la diriireysay. Waxaa kula diriireysay kow inuu waddanka gaalo soo gelinayo, haddana gaaladii wuu soo geliyey. Inay dowla cilmaaniyaad u bixiseen, haddana wixii baarlamaanaadkii iyo wixii waa jiraan. Alxukmu bikayri maa anzala Allah, dasaatiirtii hadda waaba samaysanayaan, wixii o dhan waa haystaa. Farqiga inoo dhexeeya muxuu yahay? Ictiqaadka. Taa marka idinka iyo Cali bin Abi Taalibin waa kala duwantii. Cali bin Abi Taalib waxaa nimanka ma u barin, kumana u tarbiyeyn. Markay gaar u baxeen oo seefta qaateenna, isagii baaba shaqo ka qabtayba, waa la munaadarooday oo ka masale ahaan buu la munaadaro. Hadda u cilaansada munaadaro, Al-Shabaab u cilaansada munaadaro, noo soo baxa dhahay, aanu munaadaroonay, masaa'ilka ka munaadaroonay, bal kala munaadarooda. Intaa waayaga su-aalaha idinka soo weydiinaya, maxaa isbedelo? Waayaga idin le uga jawaaba, maxaa iska bedelay? Dowladdaad la daliilayseen, dagaalkaad oogeyseen, dhaqaalahaad u aruureyseen, maxaa isbedelay? Taasi waa qodob. Qodobka xiga, waxay kaloo yidhaahdeen nimankaas inaysan shaqo nagu lahayn, waa idinka gar arkaya, waa yagana laynaya, waa yagana laynaya. Marka waxay kutusaysaa mar hadday dileen jamaacada ay rumuusta waaweyn ka dileen jamaacadka muslimiinta kaloo jira, waxaa la yidhaahdo annaga un wey. Taasi waxay kutusaysaa marka inaanu kala duwannahay. Idinkana idinma laayaan, waayahay, idinkana idinma laayaan, waa ka aamuseen, bimacnaa waa waafaqsantiin miyeleeyi. Inagu inaana waafaqsanayn hadde muslimka dhan waa ogyahay, laakiin waxaan hadlaynaa dilku ma ku tusaa in la iskhilaafsan yahay? Ma ku tuso isdiliddu. Dadku wax kale isku dilaa, waxyaala badan baa la isku dilaa, xukun baa la isku dilaa, waxaa la isku dilaa waxa kan la yidhaahdo afkaar idaariya la isku dilaa, wax badan baa la isku dilaa. Hadda waxaa isdila Daacish iyo Alqaacida, waa isdileen, birta iska asleen. Haye, macaqiida isku dilaya, maxay isku caqiida isku khilaafsan yihin? Xukun idaariya bay isku khilaafsan yihin. Waxay isku laynayaan khilaafadii muslimiintu waa dhashay iyo ma dhalan, oo Abubakar baa khaliifo ahaa iyo Daacish annaga dowladdii ah, tandiimu dowla, dowladda annaga waaba iyaga khilaafada islaamka, dowlat alislaam baana iyo ma tiidina, haddaa dhalateen annagaaba idinka horreynay. Daacish iyo Al-Shabaab ba hadda isdilay, maxaa farqiga udhexeeya hadda iyaga? Farqi caqadiyaan ku hadlayna, caqadi ah. Waxa ay isku haystaan inshiqaaqaad iyo kala bixid iyo waxaasay isku dilaan. Marka masaa'ilka ictiqaadkaahi idinku waana isku waafaqsanaydeen, ilaa haddana wax isbedela idinkama hayno, wax isbedelana nooma idnaa sheegin, idinka iska keen bedelay ama dadkii aad la diriireyseen oo dowladdii iska bedelay. Idinka ictiqaadinkiina wax iska bedelay nooma idnaa sharxin, dowladda aad la diriireyseen wax iska bedelay nooma idnaa sheegin. Wax markaa isdiliddu ma keensato, ma keensanayso dadka isdilaya inay caqiidad ku kala duwan yihiin. Taa markaa maxay noo dilayaan? Ayada xagga dhig, iyaga la weydiinaya waxay idin dilayaan, ilaa masaa'ilkii waaba isku waafaqsantihiin. Masaladaasi marka waxay ahayd mas'ala labaad oo ay damceen inay kaga galgashaan Al-Shabaabka inaanay shaqo ku lahayn waxyaalaha ay isku difaacaan. Taa marka qodobadaasi inaan ka daba tuuro ama aan bayaaniyo ayaan rabay. Waxaa laga rabaa markaa Ictisaam caqiidadooduna waa caddahay, meeshay ka keensadeenna waa sheegeen inay niman qudbiyiin iyo banaa'iyiin, qudbiyiin khaasatan ay ka keeneen, inaysan caqiidadii salafka aysan shaqa ku lahayn, inaysan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo aan loo haysan, rag badan baa bayaaniyey intaa. Marka haddii ay qodobada ay sidaa yihiin oo warka uu sidaa u cad yahay, waxaa la rabaa inaan la meeraysane su-aalaha laga soo jawaabo ay tahay: war maxaa iska bedelay dowladdii? Dowladdii aad la diriireyseen maxaa iska bedelay? Waa isla iyadiiya, waa tii Imbagaati lagu soo dhisay, waa iyadii laftirkeedii. Xataa madaxdii aad gaalaysiinayseen laftirkooda baa madax ka ah, baarlamaanka ka buuxa oo kuwaad la diriira, xataa qabqablayaashii aad waayaantii la diriireyseen. Bal Muuse Suudi warkaas maxaa iska bedelay? Shalay wedinkii la diriiray Cabdi Qeybdiid maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Bal warkaasi sheega. Haye, kuwa wasiirada u ahaan jiray Cabdullahi Yuusuf oo la socon jiray maxaa iska bedelay? Yaa waxa bal iska bedelay oo diini ah la gaalay ahaayo nimanku idinkii leynayo, dhafoorka xabadda kala dhacayey, qaraxana u dhigayey, agtiina gaalay ka ahaayeen. Ma islaameen? Hadday islaameen dee awal murtadiin bay ahaayeenoo murtadkuna wuxuu diinta ku soo galaa albaabku ka baxay buu ka soo galaa. Murtadku Diinta markuu raba inuu soo kusoo noqdo, xageebuu ka soo gelaya? Albaabku ka baxay. Kii salaada diiday waa inuu salaada ogolaadaa, kii sakada diiday waa inuu sakada ogolaadaa. Waayahay, nimankan aad leedihiin mawaalaad gaalay soo xaraysteen, waagi hore haddii ay Etoobiyaan kala wateen, Itoobiyaankii lagu daray intaasoo nooca kale ay wataano, nin cad iyo nin madowba waa keeneen, waaba sii badiyeen baa la odhan karaa. Ka jawaaba waxaa laydin keenaya shubhadaa dadka geliseen, meeshaasay jirtaa. Mar hadduu warkuu saa u cad yahay, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo Xasan warkiisi oo aan halkaa iyo Sheikh Umal aado haddii aan laydmo. Waxaan marka kusoo gebagabaynaya, warnimo yahow, waa dhici kadhaa inay cibaaradaydu adag tahay saan usoo sheegayo, waa dhici kadhaa inay kulushahay, laakiin xaqiiqadaa sidaa ah, xaqiiqadaa sidaa ah. Mar hadday xaqiiqada sidaa tahay, dhalinyarta qanciya, annagana qanciya, ilaa mukhaalifiintiinni baan nahay, waa inaan ka khaldannahay. Wa ina iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Kulle midkeen baa khaldan, ma wada saxnini. Masaa'ilka laysku hayo meesha aad ka taagantihiin iyo mowqifkiina sheega. Caydu haddaan hadda anigu idin soo caayaana, hadde xaqna xaq ka dhigi mayso, baatilna jamin mayso. Haddii hadda waxaa la yidhahda aniga laysoo caayaahina, haddii haddaan xataa shubha igu jirtay ku dawoobi mayo. Ay laysoo caayey, haddii xataa shubha igu jirtay ku dawoobi mayo. Waxaan ku dawoobi karaa su-aalahaygoo jawaab muqnica laga bixiyo. Aniga cid kastoo ila aragtihii waxay ku dawoobi kartaa su-aal baan ku soo weydiiyey, su-aalahayga waxa isbedelay shalay dadka waxaad ku leynayseen. Anigu hadda caruurta yararkaayo waa u cududaarayaayo, hadda 20 jirada iyo waxa kan la yidhaahdo 19 jirada iyo oo hadda dee kacay oo waxa caqlistayba waxa la yidhaahdo 2005-tii iyo 2006-dii iyo caqlistay, 2004-tii iyo caqlistay, oo warba meeshanba itixaad oo meelaha farfadhiya un ku caqlistay ama ictisaam ka hadli mayno. Waa cududaaraya hadduu nimanka culimada u arka, hadduu hadda aniga wax iga soo sheego ama uu soo maagahayo, haddii warba maba hayaba, wax dhibaba igumaba haysaba. Qofku hadduu rad iska galo, anagu waxaanu isgalnay takfiir, waxaanu isgalnay suufiyo, waxaanu isgalnay khawaarij anwaacdooda kala duwan baan isgalnayo. Haddee waxa weeye ninka asagu dadka dagaal usoo diyaar garoobahayey intaba waa ku dhacaysaa, hadda macno weyne lama leh. Laakiin waxa weeye haddii aad rabtaan ictisaamow in laysfahmo, arrinku uu yahay masaa'ilka ictiqaadka iyo usuushii aad ku dhisi jirteen dagaalada iyo aada waxay iska kii bedeleen noo sheega. Haddaa idinku isbedesheen, caqiidadii hore ka noqoteen, dadka u sheega. Haddii ay dowladihii isbedeleen oo islaameen oo awal gaalnimo ay ku jireen, taa iyo qodobka iyo qodobkaasay ku jireen aan kula diriirayno, dhiigooda banaynaya baa meesha ka baxay aad leedihiinna caddeeya. Laakiin laba canlayn idinka yeelmin, waayo waa qodobkan waa qodob lagu dulmiyey, laba qoloba waa lagu dulmiyey. Dadkii idinkaga soo horjeeday waagaa dagaalkaa galayseen waa ku dulman yihiin, oo aad yuhuud bay u shaqeeyaan, jihaadkay diidan yihiin, gaaladay u adeegayaan, muslimiintay rabaan inay wax iska dhiciso aad ku akrideen. Waa madluumiin wey, wa muftaran calayhim. Qolada aad inta ka dhaadhiciseen ku ababiseen oo waxaa inta ka buuxiseen markaa furinta taagteen oo xaaladdu ay ku xumaatay aad ka soo dhaqaaqdeen iyadoon wax isbedele aysan jirin, cadowgooda aad kala safateen oo ha la qaqabto, ha la laayo, ha la xirxiro, ha la dilo, tuutaha u gashateen oo furimaha aad u istaagteenna, waa ka gardarantii. Gar Ilaahay bay taqaanaay, gar Ilahay. Annagu warka waa cadaynayna, baa la yaqaana mowqifkan ka taagan Al-Shabaab. Al-Shabaabna waa ogyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaalana qabla almakhluuqaat oo dhan buu ogyihi mowqifkan Ahlusunnati waljamaca ay ka taagan yihiin ama salafiyiintu ay ka taagan yihiin nimankaa dagaalka wata qoriga adduunka o dhan. Waxaana laku haystaa naga hor leexdaan muslimka layne. Khulaasadu haddii ay taagan tahay haddan wadaadana dhaleecaynayo, na ceebaynayo, dowladahay la jiraan, kanay la jiraan, kanay samaynayaan ku haya soo midna arag. Ulajeedku waxa weeye naga hor leexda aanu magaca diinta ku layne, muslimiinta ku layne. Annaguna waxaan leenahay war muslimiintan annagaa diinta u naqaan, dee xataa iyagu caama yihiin oo rabtaa inaa harowsataan, ma harowsan ka dhaan, ma harowsan ka dhaan. U sheegta waxa kan la yidhaahdo waxaad rabtaan, xugun baan doonaynaa dhahaya, isu caddeeya. Taa ayaanu rabnaa inaan maaragtay bayaaninayna halkaa. Markaa qiimeynta oon kusoo gabagabaynayo Doctor Xasan Cali Warsame.
Xalaqaadkiisii afarta ahaa wax macna leh ma uusa soo kordhin. Xaqiiqooyinkoo la dafiro, la beeniyo, waa been layska yidhaahdo. Caqiidadii Ahlusunnati Waljamaaca oo laga been sheego, kuwa kaloo laga been sheego warkooda. Waxaan ugu cududaaray anigu, waxaan ugu cududaaray haddee waa nin ku cusub bahasha oo xarakanimada ku cusub oo mindhalaysu maskiiniyey oo lagu yiri war waxaa ma qabna iyo waxaa ma aragno. Weli bahasha marka si fiican aan u gelin, si fiican aan u gelin bahasha, ma kululaan weli, ma uu kululaan. Ninka oranaya xaakim hebel waa muslim, xaakim hebel waa muslim, xaakim hebel waa muslim, yaa ku dardaaca leh. Bal markaasi si iyadahay aanu aragna inaad wada joogtaan, ina xarakiyiintan aad hadda leedahay waa laga hayaa, inaad wada joogtaan aanu aragne. Marka ninka isaga ahi warkiisu warka noocaas oo kalaa weeye. Asagaa marka qodobadaas wixii dib iga soo baxa ama aan ka tegey ama waxaa la yidhahdaa dee kolley buuggayga waa u noqon doonaaye, wixii aan maaragtay aan ka tegey aan arka alla ilahi inay muhim yihiin oo in lagu daray bay u baahan tahay, dib baan ka raacin doonaa insha Allahu tacaala. Balse hadda xalqadan sagaalaad baan asaga warkiisa ugu dambeysiinaya. Xalqada 10aad iyo wixii ku xigana hadde waxaanu isla aadaynaa qodobadii muxaadaraadka Sheekh Umal wixii ka dhimanaa oo aanu raacino. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka Allahuma bixamdika.